Wararkaanu ka helayno koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in saaka waa bariga hore Al-Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo culculus ay ku qaadeen deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, halkaasi oo dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab, islamarkaasna ay tageen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Galmudug. Dadka deegaanka ayaa ku waramay in dagaal xooggan labada dhinac oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan uu ka dhacay Camaara, islamarkaasna ciidamada dowladda iyo Al-Shabaabku ay isku fara saareen gudaha magaalada iyo fariisimaha goobaha ay ku lahaayeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka qeybta 21aad ee ku sugan deegaanka Camaara duleedkooda ayaa sheegay in ay iska caabiyeen weerar xooggan oo ay kusoo qaadeen Al-Shabaab. Dhinaca kale, war ka soo baxay Al-Shabaab ayay ku sheegeen in weerarkan ay kula wareegeen guud ahaan gacan ku haynta deegaanka Camaara iyo fariisimo ciidamada ay ku lahaayeen labadii bil ee lasoo dhaafay deegaanka Camaara iyo deegaanada kale ee ku dhow. Al-Shabaabku waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen 14 gaadiid ah oo 12 ka mida ay yihiin tigniko, halka laba kalena ay yihiin kuwa xamuulka u siday ciidamada gaaray dhowaan Camaara. Waxay sidoo kale sheegeen inay khasaare xoogan gaarsiiyeen ciidamada halkaasi ay ku dagaalameen, iyagoona sheegay in dhowaan ay soo bandhigi doonaan gaadiidka ay ku qabsadeen dagaalka ka dhacay Camaara. Deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug dhowaan ay kala wareegeen howlgallo Al-Shabaabku halkaasi ay kaga hortageen, iyadoona sidoo kale howlgalkan ay ka caawinayeen diyaaradaha Mareykanka duqeymo dhanka cirka. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.